Afku qabansid inaa u sujuudid bay Allahu akbar u dhahdid. Naa muxishootay ee xuskuma fashada. Waxaad maqashay Cumar Xamuud wiilal baa khadka jira, gabdhahooda waa afgaaban yihiin. Naa annagaa kuu imaanayna, bartaa joogtid baan kugu imaanayaa. Waxaan ku yidhi neem dambe oo reer ku leedahay sanow ama bahasha kugu cusbanaato ama gadaal ha lagaa soo riixo ama fideo ha lagaa hayo, I don't care. Reerka mar dambe haddaad soo hadal qaadid baan ku yidhi, mar dambe iska daa sabaayada, haddaad juwaan bura xataa magaciisa kaa maqlo ama carruurta kaa soo qodho, bartaa joogtid baan kugu imaanaya, bartaa joogtid. Markaas halkaa boocaasaa kuu soo saaraya. Car buu Ilaahay kaa na waa kaa akhlaaq xuna, waa kaa edab daran oo kaa indha adagna, xishoodkaa kaa teginaaya, cabtoo yahay, balwadda kugu cusube. Waxaan kuri Ilaahay hadduu naa kaa dhigay oo karti iyo dadnimo isku ogtahay, bal carwakaas mar dambe seer soo hadal qaad. Car Ilaahay hadduu naa kaa dhigay, Ilaahay waxaan ugu ballan galay bartaa joogta inta kugu imaado, waxaan kuri halkaa booca inaan saa kuu soo saaray. Ma xishoota yahay wax iskoonfashada ah. Reerka naaya aad caayaysid waa reerka naaya taangihiis hubkiis kugu xoreeyey, adeerkaayoo naaya horgala oo 7 bilood xilka u haya, oo waxaan ku iri markii saas loobris waxa dagaal galayaaba saa usii sirta usii gudbiya baa naaya Cabdirashiid Qodhob la doorto. Ninka ku xoreeyey weeye, reerka ku xoreeyey weeye, reerka naaya sabaadi ku sheegaysa waxay ismanfashoy. Waxaan ku iri miyirkaan kuu soo celinayaa, miyirkaan kuu soo celinayaa baanaya kusoo kala qabato dhil ilaa ma xishooto. Naano haddaa ahaan la waaba isxabaali lahaa, bitili wiil hartay uma furin. Haddaa adig ahaan la iska daawanaysaa wax markii lasoo hadal qaado ama la caacayo bayba ku diirsataa, intaas irnaji ka heshaa, cid qabsata ma lahan. Waxaan kur faamilkeeda dhan waa wada horgal, Jaamac Siyaad bay ka dhalatay. Reerka maanta Dhulbahanta halkaa dhigay bay ka dhalatay. Anigu haddaan adiga ahay maba hadleenba, god baan dad saa u qoto, fag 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 bataa isugu aasi lahaa. Horgalad yahay horgalada dhashanaayaa, ab iyo isri horgalad baa u leedahay, cid ku qabsatana ma lihi. 2023 ayaa dadkii ku xoreeyey oo adoo iskoobe iyo dhagax ku dagaalamaya naayaan inta kuu soo gurmaday, naf iyo maalku duldhigay dhinac walbe baanaya kusoo kala qabato. Dhil ilaa ma xishooto. Naano haddaa ahaan la waaba isxabaali lahaa, bitili wiil hartay uma furin. Haddaa adig ahaan la iska daa Cumar Xamuudi inaa u sujuudid bay ahaydba. Reerka caaysid afku qabansid inaa u sujuudid bay Allahu akbar u dhahdid. Naa ma xishootay ee xuskuma fashada ah. Waxaad maqashay Cumar Xamuud wiilal baa khadka jira, gabdhahooda waa afgaaban yihiin. Naa annagaa kuu imaanayna, bartaa joogtid baan kugu imaanayaa. Waxaan ku yidhi neem dambe oo reer ku leedahay sanow ama bahasha kugu cusbanaato ama gadaal ha lagaa soo riixo ama fideo ha lagaa hayo, I don't care. Reerka mar dambe haddaad soo hadal qaadid baan ku yidhi, mar dambe iska daa sabaayada, haddaad juwaan bura xataa magaciisa kaa maqlo ama carruurta kaa soo qodho, bartaa joogtid baan kugu imaanaya, bartaa joogtid. Markaas halkaa boocaasaa kuu soo saaraya. Car buu Ilaahay kaa na waa kaa akhlaaq xuna, waa kaa edab daran oo kaa indha adagna, xishoodkaa kaa teginaaya, cabtoo yahay, balwadda kugu cusube. Waxaan kuri Ilaahay hadduu naa kaa dhigay oo karti iyo dadnimo isku ogtahay, bal carwakaas mar dambe seer soo hadal qaad. Car Ilaahay hadduu naa kaa dhigay, Ilaahay waxaan ugu ballan galay bartaa joogta inta kugu imaado, waxaan kuri halkaa booca inaan saa kuu soo saaray. Ma xishoota yahay wax iskoonfashada ah. Reerka naaya aad caayaysid waa reerka naaya taangihiis hubkiis kugu xoreeyey, adeerkaayoo naaya horgala oo 7 bilood xilka u haya, oo waxaan ku iri markii saas loobris waxa dagaal galayaaba saa usii sirta usii gudbiya baa naaya Cabdirashiid Qodhob la doorto. Ninka ku xoreeyey weeye, reerka ku xoreeyey weeye, reerka naaya sabaadi ku sheegaysa waxay ismanfashoy. Waxaan kuri miyirkaan kuu soo celinayaa, miyirkaan kuu soo celinayaa.